Cabdulqaadirow, zam intuu ka siiyey oo block igu dhajiyey, suuqu markaa ku maqan yahay oo soo orday ayuu albaabkiisa ka soo furay. "Heblay, heblay, heblay." Markaasaan ku uri, "Hee, kaale fadhiga soo fadhiisa, waxbaan kuu sheegayaa." Markaasaan fadhigii soo fadhiistay. Markaasuu yiri, "Arrin baan kuu sheegaya, dhegahaaga fur. Naag baan la sheekaystay, Nimcadii waagii aa taqaanay baan la sheekaystay, mid kaloo Cambaraluu la yidhaahdo halkaa gashaan la sheekaystay, mid kaloo Haybe la yidhaahdo qurux badan oo halkaa joogtaan la sheekaystay baan la sheekaystay. Kuntii taasun baaban anigu ogaayo, kun aanan ogeyn ba intuu iisoo fogay. Waxaasoo dhan baan la sheekaystay. Iminkana waan iska block gareeyey, farahan ka qaaday. Waxa weeyaan kelmadaha noocaasan isdhaafsanay, kelmadiinta bar ii sheegay, kaasaan isdhaafsanay, saasaan isdhaafsanay, waan sheekaysanay, sheekadaasaana dhex martay. Waxaad samaysaa markaa walaalo, adigaana igu walaal iyo waxaas ma laha naxariis waxaasoo dhanna naadaa u sababa, waayo waad afdheerta, waad muran badan tahay, adaa igu sababay inaan naagaha la sheekaysto."
Adkaa.
Cabdiqaadir, waan ilmadii iyo cadhadii aan xajinayay, ilmadii baa iska soo daadatay, waan isku ooyey. Itaal kale malihi anigu, tamar kale malihi.
Wuba.
Waan ooyey. Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaad la ooyeysaa? Eeg, day day say u ooyeysa sidii ilmo yaro saqiiro sabiya. Maxaad la ooyeysaa? Adigaa ka mas-uulaha." Aniga wuxuu badhakada iga saaray in anigu ka mas-uulaha inuu naagaha aado la sheekaysto. Wuxuu iigu sheegayaa si aanay naagtii dee wuxuu isleeyahay Facebook intay kugu sheegi lahayd hadhow baddaa sii kacayse, adiguba u sheeg intaanay naagta u sheegin, adiguba u sheeg, adigu isqarxi. Xaaladiisu adigu isqarxi weeyaan. Uu iska tegey Cabdilqaadir oo markuu iska tegey, ilmihii yaraa 5 bilood ii gaadhay, wuxuu igu yidhi, "Shaqada iska jooji, guriga joog, kiradana anaa kaa bixiya, cuntadana anaa ku siiya, gurigaaga joog." Waxaas iri, ninkan noocan u dhaqmaya ee iminka kule cuntaan ku siiyaa, bariis baan ku siiyaa, baastaan ku siiyaa, feedhii baa iskaa dhaafay, iskuma halayn karayside, shaqadaada ha iska fasixin. Shaqadeedana fasaxeedu 5 bilood buu ahaa intaan soo kobsanayo. Shaqadeedii baan ku noqday. Waxaan ku naagaha cadaankiiba iyagoo caawa dhalay bay berintay xanaanada ilmahooda dhigaan, shaqa tagaa. Ilmahaagu 5 bilood buuba jiraa. Ilmihiiraa xanaanadan geystay oo lacagta barhna dowladdu kaa bixinaysa, barhna adigu iska bixinaysid. Shaqadeydii baan tegey.
Waa markii ugu wanaagsan inta sheekeynaysa shaqadadii baad iskama dayicin. Hablow, weligiin yaa leeyihiin qof bili aadana gacanta Ilaahay baa la hoos hoos. Haddaad shaqaysan karta, shaqayso. Dhul aad shaqaysan karta haddaad joogto, shaqayso, wax qabso. Okay, xaajiga wuxuu ku dhahaa shaqayn soo maaha, waxa u baahantao dhan waana kuu kafeeyaa, ayuuto inaad geli kartaa, lacagta biilka un halkaas ka dhigayaa, waa inaad hadalka keenin, waa inaad dahabka saa isku akrisaa, waa in lacagta guriga sanqadhaa, waa in cadarka, waa inaad sadaqada uu bixiya. Sadaqada marka sadaqa lagu weydiiyo, gabadh weyn baa ta mogtaa, waa inaad sadaqa bixin kartaa. Haddii kala shaqa tag, ku soco.
Cabdilqaadir, waagii hore markaan xaamilada ahaa een isguursanay, markaan shaqeeyo guriga wixii ka dhiman waan la caawin jiray, laakiin iminka maadaama isagu wixiiba bixinayo iguna gumaysanayo, lacagteeda waan hagbad baan ku darsadaa, waan soo qaataa, hagbad baan ku darsadaa. Wadankiina waxba uma diro, hooyana de waxba igama baahna. Hagbad baan ku darsadaa lacagteeda, hagbad baan ku darsadaa lacagteeda, hagbad baan ku darsadaa. Haddii aan lacag xoogaaya haysto ayaa waxa dhacday maalintii dambaan islaynay. Maryaan u laalaabay, maryaan u meedhay, maryaan u laalaabay, maryihii aan u laalaabay, xagaad geysa maryahaygii? Isagoo saa u karaya soo galay, waanu islaynay. Markaanu islaynay ayaa waxa dhacday
Like too ilowday guys, 1300 oo qof ku dhawaad baa ku joogtaan, 400 oo keliya ta like saaray, la idinku dhufayd ma odhan kara. Like taabta, ku soco, waa ilowdeene. Haye.
Waxaa dhacday waanu islaynay ninkii. Markaanu islaynay waxaan aaday meesha guryaha laga codsadaan tegey, guri baan soo codsaday. Ima oga isagu. Meesha guryaha laga codsadaan tegey, guri baan soo codsaday. Gurigii markaan soo codsaday, gabadhan saaxiib nahay baan gurigeeda iska rajisgareeyey. Deetana gabadhii baa waxaan kuli, warqad iyo qor ah inaad gabadhan iyo ilmahan yar ma hayn karaya ah. Ay qoladii guryaha bixinaysa baan warqadii ula tegey. Guri baa lay siiyey laba maqsin ah.
Laba maqsin awalkaan deganayn, hal maqsin baa ahaa guri, laba maqsin iyo fadhigiisii iyo alaabtiisii dhammaystiran baa laysiiyey. Gurigii baan furihiisa soo wareegay, isaguma oga. Waxaan u baahanahay markaa lacag dheeraad ah. Deetana waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, waxaan doonaya inaan gaari iibsado, lacag baa markaa iga dhiman, waxaan rabaa inaan weekendiga shaqeeyo, ilmahaaga weekendiga hayso. Haye buu igu yiri.
Haye.
Weekendiga ilmaha ugu tagaa, waan soo shaqaystaa, lacag dheeraadan soo helay. 3 wiig oo dambe ayaan sii shaqaystay. Gurigan marna waan soo shaqeeyaa, marna gurigii baan gogladaa. Alaabtii baan wada dalbaday, gurigii waan soo gogladay, gurigii waan soo sharaxday. Gurigii markaan soo sharaxday, guriga waxa yar anigu aan leeyahay muhiimka waan ka qaataa. Nin soo jeedo active oo guriga waxa laga qaaday waxa la keenayo og maaha.
Fariid samuurada ka dhiga, gabadhii fariid bay noqotay, hoos bay hawsheedii wadataa. Ku soco, wallahi haddaad fariid tahay, ku soco.
Alaabteydii baan urursaday, wixii guriga markaa anigu aan lahaay, waxaan anigu de markaa muhiim ii ahaa. Alaabteydii haddaan urursaday, walaashaydii yareyd oo mid yaro walaashayba markaa 16 sano jirtaan kuuli, hooyo waxay ku tiraahda aroos baan aadaya, hawsheegan ii kaalay. Way ii timi, gurigii baan habeenkii seexsaday. Subaxii waxaan la hadlay kuwan alaabta qaada si xoolka ilmaha yar iyo alaabta yar muhiimka ii aan qaato. Qoladii baa ii timi, alaabtii baan qaatay. Subaxii markuu shaqada aaday ee guriga iiga taalay, gurigii baan dhaqay, waan u hagaajiyey, waan u giigijiyey, uunsi baan ugu shiday. Waxaa tiri naagihii markay maadaan walaaladiis yay ku odhan guri uskaga uga tagtay. Uunsi baan bul ugu sii siiyey, albaabkii baan u sii xidhay, furihii baan u dhigay, waan dhaqaajiyey, gurigaygii baan tegey.
Haye.
Waan la hadlay. Markaan la hadlay waxaan ku uri, idhegeyso waree, guriga waan kaaga tegey anigu, ilmahaaga xilligaa doontaa soo booqan kartaa, gurigaad igu gumaysanaysa waan kaaga tegey, nolosheeda waan ku filanahay, adigana kuuma filni, hadaad kuuma baahni. Haddaad aaminsanayd inaan adiga hoostaada weligaa ku jiray, maanta waan ka baxay, warqadeydana iska soo diyaari.
Haye.
Warqadeeda iska soo diyaari markaan ku iri, taleefonkii baan ku dhigay. Walaalkiis mid abaa ila soo hadlay. Waxaan ku iri, saas walaalkaa igu sameeyey, saas igu sameeyey, saas igu sameeyey, naagu igu dul shukaansaday, anigii buu ii caayay. Waxa weeyaan markaa anigu wuxuu igu caayay kuma odhanayo saas igu saas igu saa igu sii, waxaa kama hadli karayo. Laakiin almuhim gacan qaad iyo wax kasta, bahdil, wax kasta waan ku qabay walaalkaa. Warqadaydii baan ka rabaa maanta.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, naa idhegeyso, dilku waxaasi waa caadi, waataan kuu sheegay in dumarku la dilo, raggu ay dilaan oo caadi tahay, taasi waa xalaale. Ma warqadaadi baad rabtaa? Haa, u kaadi aan la hadlay. Isagii buu la hadlay. War gabadha waxay leedahay warqadii baan rabaa. Isaguna isagoo xanaaqsan buu yidhi, de waan siinayaa gabadha warqadeeda. Uu iigu soo celiyey, wuxuu yidhi, wuxuu kugu yidhi warqadeeda waan siinayaa, waa diyaar. Okay baan ku uri, anna dadkaygii baan la hadlaya, hala iga soo qaado.
Haye.
Aabahay iyo hooyaday baan la hadlay. Aabahay baanu sheegay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabo, waa markii u horreysay ee aan maqlay hadalkiina, gurigaaga iska hayso aabo, shaydaanka iska naar.
Adkaata.
Hooyadayna gambacas bayba xidhatayba, hadumin gurigaaga hooyo, gurigaaga hadumin hooyona, yarbaa tahay hooyo, caqligaaga kuguma filnaa hooyo. Waxaan ku uri, hooyo saasay igu dhahay, iyagaaba diyaar la, maxaad ugu khasbaysaa? Isagii baa la soo hadashay, wuxuu ku yidhi, waa been hooyo, anu gurigayga waan rabaa inaan dhaqdo, waan doonayaa, waan u baahanahay reerkayga inaan dhaqdo waan rabaa, iyadaan doonayn, iyadaan dhaqasho doonayn, anigu reerkayga waan rabaa, warqadna siin maayo.
Adkaata, warqadna siin maayo.
Ahaa.
Haye, hablow, ninkaa ma ku noqon laydeen? Ama hooya ha timaado, ama aabba ha imaado, ama ayeeya ha timaado, ama tolka la sheega ha isku imaado, ama ninkaagu ha ku baryee, ninkaa ma ku laaban laydeen? Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday saa markuu yiri ayaa oy halkaa marayso, shaqadii waan iska joojiyey, jaamacadaydii baan sii watay, jaamacadaydii baan iska rajgareeyey, jaamacadaydii baan galay. Ilmihii yaraa xanaanan geystay. Jaamacadda ardaynimaa laygu siiyaa lacagta xanaanada, qaybna dowladda iga bixinta, qaybna anaa iska bixiya. Nolosheedu waa isku filan tahay haddaan halkaygii iska joogo. Uu sidii u wareegayo, uu leeyahay reerkaygi waan rabaa inaan ku noqdo, reerkaygi baan doonaya inaan ku noqdo. Almuhim yaan soo warwareegin, Cabdiqaadir, iska soo ceshada ilaa waa ninkaygii.
Yaa.
Magaciisa kulaha walaatay soo celinaysa labada doqon.
Acuudu billah.
Iska soo ceshaday, waa ninkaygii.
Islaami hore islaami waxaa odhan jiray, mataqaana, ayooyinkeen hayaa Khadiija Warsame naabali qanjiiri, Khadiija Warsame qanjiiri, habla bal isqanjiiriya inaad doqon samuurada ka dhiga doqon ruux maxay
Oo waay, gabadha haddii ninkeedii soo ceshato ma doqon ba?
Waa su-aal kaloo adag, been maaha, waa ninkeedii, maasha Allah. Ku soco, Khadiijo Warsamahay.
Cabdiqaadir, soo ceshaday, ninkaygii soo ceshaday. Haddaan iska soo cesho, dhaxamihii kasoo xareystay, waxaan siri ilmaha yarna xanaanadiisana ha kaa bixiyo. Waxa weeyaan bal wuxuu kugu tari karayna kugu daro. Cabdiqaadir oo gurigii buu yimi, ilmaha yar xanaanadu ka bixiyaa, wuu soo shaqaystaa, gurigiisi qolkiisi iskamuu sii dayna, uu kiraystay, uu yimaadaa, cuntadu cunaa, cuntada markuu cuno wuxuu ii qabtaa keliya.
Halkaa far bay taagma, gurigaagii buu degay mise kiisii buu degteen?
Gurigaygii de, kiisuu hal qol buu ahaa, anigaa guri laba qol oo weyn hadda degani.
Okay, kiisiina u kiraystay.
Kiisii uu kiraystay qolkiisii, haa.
Sariirtaadina wuu jiifaa.
Sariirteydii buu jiifaa. Markaasuu kirada guriga ilama bixiyo, anaa kirada bixinaya. Adeega guriga lagu cunayo anaa soo iibinayo, shilin iguma darsado. Keliyaata guriga wuxuu ku darsadaa inankeeda xanaanadiisa inuu bixiyo. Guriga u yimaadaa, uu soo jiiftoonsadaa, waxa weeyaan uu ka maydhaa, cuntadu ka cunaa, dharkaan u maydhaa, waanu kaawadeeyaa, uu iska baxaa, shiishadiisii buu aada. Shiishadiisii buu aadayay. Waxaaba u dheer iminka intuu guriga yimaado fiidkiina ilmaha yar kaxee, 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 seexi, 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 oo fadhigaba soo dhigto bahashi oo fadhiga ku qiiqiyo, ku bulbuliyo.
Gurigu shiishadii ku cabayaaba?
Haa.
Okay, adu maxaad qabataa intuu cabayo?
Waan iska ag fadhiyaa, waxaa jiray garhkiisaan ku ciyaara.
Isna wuu cabaya, adna garhkiisaad ku ciyaaraysaa. Maxaad leedahay marka? Maxaad ugu sheekanaysaa? Maxaad leedahay?
Waxaan ugu sheekeynaya dee inuu xaajigaygi yahay, waxa waye gurigu gurigiisii yahay. Maxaa kaga khaldan hooyo? Maxaad ugu sheekeynaysaa kula?
Mustaqbal dheer iyo ubadkiina iyo waxaad qabanaysaan iyo inuu shaqo taga iyo nolosha wax ka bedela iyo wax kalama hadashid.
Uu shaqaystaa, uu shaqaystaa. Wuu shaqo tagaa, wuu shaqaystaa, mushaharkiisu uu soo dhacaa, jeebkuu dambuu gashadaa, inankaa yarbu xanaanada ka bixiya, shilin kale ma bahalkeeyo.
Oo bil kuma siiyo?
No, biilna ima siiyo, kirana igama bixiyo, shilin guriga kuma darsado.
Acuudu billaahi.
Markaan ku idhaahdo guriga maxaad biil ugu darsan wada gurigii, anigu markaan gurigayga aad deganayd anaa ku biilay, kiradan kaa bixina, waxba kumaan weydiinin kan de adigoo gurigaagi weeyaan, kiradaas aniga saad ii weydiin. Okay, Cabdiqaadir oo rag qushigii baa lagu wadaayo, qushigiisaan ku waday, waa qushigii, waa ninkaygii.
Ilaahu kuna badan. Haye.
Qushigiisaan ku wado, waa ninkaygii hadduu halkii ii joogay oo shiishadii bahashiis ka cabeeyey. Cabdiqaadir, lockdownkii baa la galay. Lockdownkii markii la galay, meel bahalkii ah adres qarsoodi oo kootrabaan ah ayay isku soo diraan, taleefanada isugu soo diraan inta wada cabta bahashaas. Halkaasaa la tagaa, waa meel meherada albaabka hore ee kuwan dukaamada saa loo dejiyo bay soo dejistaan, hoostay birtana ka xidhaan, halkaa hoosay ku cabaan. Adreskii baan maalin ka helay taleefankiisii, booliskaan u diraa halkaa. Dad badan baa isugu yimid, dad inay isku yimaadaanna waa tii la diidanaa. Dad baa isugu yimid, waxaa lagu cabayaa shiishad, booliskuna gaarigii hor dhigta. Markaasaa la qabtaa, haddii la doono la xidhaa. 5ta subaxnimo, isagoo 6da subaxnimona shaqo tegay, awal 1da habeenimo iman lahaa, intaasuu seexan lahaa. 5ta subaxnimo yimaada kiyo baayo balanbalay oo booliskii soo baaray oo laga soo qoray oo maxaa ku keenay, xaggee timi, lasoo ganaaxay. Markaas war xaggaad xilligaa ka timi? Boolis baa qabtay, boolis baa qabtay. Halkan isagoo heeqsan oo guriga imaada.
Oo ninkaaga adaa xidhaba?
Kama daalo, waa habeen kasta uu tago. Markuu tago oon israahdo iminka gaadh, ila qiyaastii adreskii baan haystaaye, iminka gaadh markaan israahdo oo gel ayaan booliska waca. Habeen kasta kama daalo, habeenka markay xoogaa joogaanba uu tagaa, anayna booliska waco, rufiyaannimo kama daalo. Halkaa hadday sidaa tahay oo habeen kasta sidaas loo soo balanbaliyo, ayaa maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, loteri baan xareeyey, loterigii labaad.
Lootarigii labaad markaan xareeyey ayuu wuxuu igu yiri, waan xanuunsaday, wuxuu igu yiri, yaa ku yidhi adigoo uur qaad?
Yaa?
Yaad u dhalaysay?
Wallaahi uu kugu sugayo bilaahi maca sonkor samuuradda ka dhiga. Yaad u dhalaysay buu ku yidhi.
Yaad u dhalaysay?
Haye.
Yaa ama kaagayo iska aamusay. Cabdiqaadir oo maalintii dambe ilmihii baa iga soo daatay, waan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, halkan aan iska joogaa, adaan halkan iska joogo, waan iska xanuunsanaya, miskiin iska ahay. Naagtii buu ku noqday inuu la sheekaysto. Naagtii bay dib isku heleen, naagtii buu bilaabay inuu dib u shukaansado. Gabadh baan la hadlay ilmaabtinahay wadankii jooga, waxaan ku dhoolaa ninkii saasuu ii bahalkeenaya, naagtaasuu la sheekaysanaya, maxaan sameeyaa? Markaase waxay igu tiri, ninbaa gabadh waa saas, gabadh baa waa ninkeeda saa ku aragtay naago. Markaasay intay ciwaan u samaysatay ayay waxay iska dhigtay nin la siiyey gabadhaasoo ninkii bay ciqaabto, waxaana ku tiriya saa same. Ciwaan waxaan samaystay nin leeyahay, ciwaankii ninku lahaa markaan samaystay waan ku darsaday.
Sawir nin garweynana waa saaratay markaa?
May, nin caadiya ismaa saare sawir, waa Snapchatka, Snapchatku ma laha sawire. Caadiya baan saartay, waan ku darsaday. Waxaan ku uri, waryaa dhegeyso, waa ninka hebel la yiraahdo, gabadha heble la yiraahdo Nimco anaa laysiiyey, way ii doonan tahay, waana kugu arkay adoo la sheekaysanaya. Naftaada haddaad doonaysid oo aana doonayn habeen madow inaan mindi kugu sugu kaa wareejiyo, gabadhaas ka fogo, waa iga digniin. Markaasuu gabadh maxay de anu Nimcada sheegaysa maanaa aqaanaba de. Iyadii buu qoraal u qoraa, nin baa saa yiri. Markaas war anagu ninka ma garanaye ee waxaa samaysaa fuliynimada iga da, adaa marmarsiyaa doonaysaa. Cabdiqaadir guriga markuu baxo ee uu sii labisto ayaan qoraal u qoraa ninkii, ilaa ninkii baan ahay. Masaan ku dhadan, waryaa adiga jaakada buluugga agtita waan ku arkayay maanta, intaasoo kalaan kuu maray. Markaasaa waxaa ku dhacay balbaliso, saasuu werwaraya. Albaabka markuu ka baxo daaqadan kasii eega, hareerihiisu saa u eegaya ilaa intuu gaariga gelayo, hareerihiisu saa u eegaya, saasuu baaladaymoonaya, saasuu isku ilaalinaya, gaarigu sii furtaa, qabbu kasiiya, qabbu kasiiya. Markaa gaariga uu xidho ayuu caadi u dhaqaaqay.
Marka hadda waxaan ku weydiiyey inaad ninka ilaa maanta saas u baridaada rabtaa miyaa qofkaagan weyni?
Ha, deena waxa dhacday, waxa mararka qaar markuu kadinka saa uga baxo oo uu gaariga kusii socdo ee gaariga uu raaco, waan ku dhahdaa, waan ku arkayay maanta adigii shaarka noocaasi sidnaa, waan ku arkay gurigiina agtiisaan taagnaa, in yar meel idin jirtaan taagnaa, in yar baad igaga baxsatay. Markaasuu intuu soo noqdo guriga imaaduu dharkiiska bedelaa, masuu dhar kale xidhaa. Oo maxaa dharkiiskaga bedeshaa? Waabad ku qurux badnayda Faarax, maxaa kaa galay adiga? Dhar kale u xidhaayo, markaasuu iska baxa. Ninkii waxaa ku dhacay dhikar, werwer, cabsi, walbahaar. Naagtii lama rabo inuu ka hadho, ciidan u hanjabayjana garan maayo, balaayadan daba gashay, dharkuu xidhan yahay halkuu cagta dhigayaba la socota. Cabdilqaadirow, waxaa usoo dhacay xaqiisii gaarigii jiiday waagii, lacag $150,000 usoo dhacday.
Adkaatay. Bal idinku raaya waa lacag usoo dhacay sawirta idinku yaa $150,000 gaari jidh baa dhaa markan oo kale. Ilaahow yaanuna jirin, subxaan Allah. Haye.
$150,000 ayaa usoo dhacday. Imsaad qorshaysanaysaa, Royalow? 150,000 baa usoo dhacday. 150-kii kun markay usoo dhacday, meherkaygu 4,000 baa war waxa iga sii lacagtan ku dhex igu yiri, saan kaaga siiya lacagtan ana isoo jirtay. War waa anigii ku hayo habeen iyo maalin baan xaamilaad rugrugaya kaa meydhayay, wax kasta isku fasaxaysay, lacagta wax iga sii oon shaqadaydii kaaga soo tego, naftayda kuu huray. Ku siin maayo buu igu yiri, walay kaa tahay.
Ma shilingna?
Shilin ku siin maayo buu yiri, dhexda ka daloola.
Waa ninka xumaaye. Haye.
Waxaan ku yidhi, waayahe, waxaad samaysaa meherkaygii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, dumarka meherkooda waa xaqoodiiyo siiya, haddaad awoodaan iska bixiya, waa dayn way kugu maqan tahay, isii ay lacagteydii meherkaygii. Waayo 4-tii kuna meherkaygu isii.
Haye.
4-tii kuna meherkayga anoo haysta waan u fikiray, waxaan isiri ninkan seebaad lacag uga qaadaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa baan joogay, waxaan ku dhegeyso walaa. Waxaad samaysaa, abtigay oo wadankii joogaan rabaa inaan soo qaado, kow dheh. Akoonkaygana waxaa laigu yiri waa inay ku jirto lacag 25,000 ah. Marka akoon baan soo furaya, akoonka lacag 25,000 iigu dir, abtigay markaan soo qaadana waan kuu soo celinaya.
Haye.
Rag waa caruur makan oo kale. Haye buu igu yiri.
Haye.
Haye buu igu yiri. Akoon baa soo sameeyey, akoonkii buu ku diray 25,000. Saa markuu akoonkii 25-kii igu diray, inta akoon kale ku wareejistay baan akoonkii laa gareeyay.
Haye.
Akoonkii markaan la gareeyey, lacagtii oo aan sidii u haysto ayaa waxaa dhacday shan iyo labaatankii kun
Waa laba qof, waa laba qof oo isqabo, ka waran gurigooda joogo, lacagtii kala dhacaya. Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaas ma nolol baa? Ilaah baa idinku dhaariyey, hadda ma nolol baa? Laba qof oo la waan isqabnaa, saa u wada dhaqmaya. Aniga xaajiyadeedu waxaan leeyahay iyadaa le, waxa iyadoo leedayna iyada iska le, anigana walaalayno.
Adiga iyo inta caqliga le weeyaan, laakiin bal kii ka waran, tii ka waran saxarada kaa meedhaysa, habeen barhka kuusoo kacaysa iyadoo xaamilo, aad u diida $1,000 xitaa oo shoobina.
Haye, oroya ilaahay yaqaana. Haye.
Deetana waxa dhacday akoonkii kalaan ku shubtay lacagtii. Akoonkii haddaan lacagtii ku shubtay, lacagtii iigu jirta akoonkii, khilaafkaygu sii batay, khilaafkaygu sii batay, khilaafkaygu sii batay. Maalin baanu iskhilaafno, Cabdulqaadirow, wuxuu ii dilay nin asaagiisoo kale.
Ku garaac.
Marka gacanqaadkii uu sii batay, intan xooluhu soo dhacay, intan lacagtii, intan gacanqaadku way socdeen. Sidii waagii hore ma ihi hadeer. Markuu wax igu dhufto waan ku dhuftaa feer, markuu igu dhufto feer baan ku dhuftaa, tamar meeshay doonta hay gaadhsiiso.
Haye.
Uu ii yimiyo, uu ii gacan qaaday, wuxuu iila dhacay, iila dagaalamay nin raga asaagiisoo kale. Tamartu ilaa inta iga dhacaysay buu ii dilay.
Haye, ku garaacaya.
Ha, markaasu wuxuu leeyahay, "Waxaan ka baqayaa in meel halisa ku dhufto, waxaan ka baqayaa in gacanigaga kaa dhacdo, waxaan ka baqayaa inaan maanta dambe kow kaa siiyo," ayuu ileeyahay.
Oo maxaa ku hadhay isagoo ku garaacaya? Muxuu kula dhacaya markaa?
Feedh, laad, teed, herdi, waxba iigama tudhayo.
Adnada oysaad fadhida.
Gacan maya, de itaalkayga waan iska celinayaayo. Feer markuu igu dhufto feer waan ku dhufanaya oo waan qaniini oo waan jiidi oo, laakiin de itaal dumar ayaa idhigay de halkaa igaba. Cabdiqaadir, waxaa jirta gabadh islaam, waxaa jirta habaryartiis ah oo markastaan islayno noo timaado oo uu soo dirsado oo noo timaado. Islaantaasi aniga weji bay igula hadashaa: "Waa nin xun, reerkoodoo dhan baa saa dadka u dila, abiyo isriyo fir bay u leeyihiin, sorry, raalli ahow." Isaga marka u tagtana ku tirahdaa, "War naagtu saasay igu tiriye, naagta dee ku yar adke," ku tiraahda. Islaan laba wajiila, laba wajiilo waa nooc, waa qoomka naarta ugu badan. Gabadh ay dhashay islaantaasi ayaa gurigayga timaado oo wiig ila joogto, 2 wiig ila joogto. Hadday culays soo yar dareento guriga ii timaado oo waxa weeyaan dee isaga habarwadaagtiisa ahoo, taasina iyana waa hooyadeed oo kale.
Haye.
Uma sheego arrimahayga khaaska ah sida lacagtaas oo kale, arrimaha khaaska uma sheego, laakiin marka culays yar saaran yahay waan ku yar nafisaa. "Ninkii maanta saasuu igu sameeyey, saasuu igu yiri, naag buu la sheekaysta," waxaa waan iska idhaahdaa. Inta aan u sheego isagay u sheegtaa oo naagtaadi maanta saasay ku lahayd.
Haye.
Waxa dhacday maalintii dambe uu i dilay ayaan waxaan qaatay go'aan. Markii igu yiri kow baan kaaga siinayaa, marka dambe boorsadiisii baan u sii ururiyey, isagoo shaqo ku maqan, dharkii baan ugu guray. Uu yimi, uu iska meedhay, cashadii aan u kariyey buu cunay, uu seexday, uu soo toosay. Waxaan ku uri, "Ma neesatay? Ma cashaysay? Ma seexatay? Ma nasatay? Ma soo toostay? Fresh ma tahay iminka? Boorsadaadi waa taas, gurigan anigaa iskale, dhaaf."
Haye.
Waayo ma doonayo inaan boolis waan u wici karayay, oo haddaan u waco habeenkii nabarada igu yaalay iyo suu ii dilay hawadaa laga qarin lahaa. Maan doonayn inaan boolis u waco inan Soomaaliyeed in boolis loo dhiibo ma aaminsani, oo second maan doonayn ilmahayga aabihiis inaan boolis u dhiibo, ilmahaygu berri yiraahdo marbay aabahay xidhay.
Wax badan baan xeerinay, laakiin waan samayn karayay markii nabaradayda cusbaayeen inaan boolis u waco. Nabar kasta oo jirkayga uu ku dhuftana sawir baan ka qaataa, sawirarkeeda baan haystaa.
Markaa sawirkan ila ku cadaabna kuma dhihi kara, xagad geysataa markaa?
Kayd bay ii yihiin. Ninkan markaan ka go'o, ka calool go'o, si aan lay odhan maanta keliya ta hadalkiinu soo yeedhay oo markaan uu nidhaahdo wuu i dilay, kuma dilin. Maalinta aan doonay ninkaa warqadeeda in laga siiyo inaan dhaho waa kuwan cadayntii, maanta ninkaa warqadeydii baan ka raba, wax kale kama rabo.
Maanta dhimatid?
Intaan noolahay may, intaan dhinto dhintay baan. Deedna waxaa dhacday, boorsadaadi waa tani, dhaaf. Markaasuu maa waan ogaa inaad istaaraysid, waa waxaan gurigayga u kareeyey ee isaga sii dayn waayey.